Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamaya asxaabtan hawada ku saaxiibnay idilhantii. Waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. Haddaadan naga mid ahayn, maanta nagu soo biir. Asxaabay, waxaan ugu dhigan YouTube-ka. Marka xoogaa waxaan idinka codsan lahayn, fadlan like-ga inaad noo saarto si uu muuqaalka meel dheer nagu gaaro. Views la'aana way jirta. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa inuu noqdo muuqaalkeenoo kala kacay. Maantana waxaan idin wadaa film kaloo xiiso badan. Weliba wuxuu ku bilaabanayaa sida tan. Atriishadana waxaa lagu magacaabaa Rosi. Gabadhan kale aad arkaysana waa saaxiibadeeda. Labadoodana waxay isla jeclaanayaan atooraheenna. Waxaana arkaynaa Rosi iyo saaxiibadeeda isku dhegan. Kadibna Rosi way soo baxaysaa, kaligeeda way oynaysaa. Ninkan aad arkaysana waa gaangiis. Wax kastoo gabadha gacanta ay ku hayso asaga ayaa ka qaadanaya. Kadibna atriishadeena way kasoo daba cararaysaa. Intaasi kadibna xerig meel ku xiran ayaa ninkii xerigiyaa soo celinaya. Kadib dhulka ayuu ku dhacaya. Kadib waxeeda way ka qaadanaysaa. Isla mar ahaantaasna dhulka markuu ku dhaco xanuun ayuu dareemaya. Markaas ninkii waa uu suuxaya. Atooraheen ayaa kusoo cararaya, waxaana lagu magacaabaa Jini. Waxaan arkaynaa asagoo ninkii ku qaylinaya, "Indhaha kala fur," ayuu leeyahay, balse nasiib wanaag ninkii meesha ayuu ku dhimanayaa. Wejiga kale waxaan arkaynaa atriishadeenna in lasoo kaxay, weliba si toosa saldhigga loo keenay. Askarigii dambe baaraha ahaa dhammaan caddeemihii asigoo gacanta ku wada ayuu ayada u keenaya, weliba waa uu tusinayaa. Waxayna ku leedahay, "Alaabteeda anigoo gacanta ku haysta asaga ayaa iga dafay." Askarigii wuxuu leeyahay, "Been baad sheegaysaa." Wuxuuna dib u fiirinayaa baasaboorkeeda. Atoorahan ayaa gadaal aga imaanaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Adiga wax kugu dhacaya ma jirto, isdeji." Askarigiina wuxuu ku leeyahay, "Soo adiga maahan qofkan?" Wuxuuna ka soo qaadaa dhammaan caddeemihii, meesha waa uu ka soo tegayaa. Gabadhii markaas waxay ku leedahay, "Ninkan wuxuu sameynaya maxay yihiin?" Atooraheenna ayaa wuxuu leeyahay, "Cadaaladda haddii mar lagu hor keeno, adiga waxba kuguma dhacayaan. Xaqiiqada jirta oo keliya ayaad sheegaysaa, anigana markasta garab ayaan ku siinaya." Gabadhii waa ay soo dhaqaaqaysaa. Kadib atooraheena gaariga ayuu soo qaadanaya, waa uu soo dhaqaaqaya, wuxuuna si toosa u imaanaya ayada agteeda. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Ninkan soo bax." Intaasi kadibna waxaan arkaynaa atriishadeenna atooraheena inay ku mashquulsan tahay. Ugu dambeyntiina atooraheena waa uu kasoo tegaya, halkan ayuu kasoo baxayaa. Atriishadeenna ayadan way eegaysaa ilaa ay hoos uu kasoo degto. Dhanka kale haddana waxaan arkaynaa inuu si toosa haddana wejigeeda u hor imaaday. Wuxuuna ku leeyahay, "Cabsida faraha badan la iska dhaaf, anigaa mar walba garabkaaga taagan. Cadaaladda haddii lagu horgeeya xataa anaa xaqiiqadu xitaa mar kasta inaan sheega diyaar u ah." Hadalkiisa ayay ku qancaysaa. Wejiga kale waxaan arkaynaa atooraheena waskada korkeeda inuu soo istaagay. Atriishadeenna ayadoo cabsi fara badan ka muuqata ayay asaga soo fiirinaysaa mar kale, asagana waa uu soo fiirinayaa. Kadibna waxaa dhacaysa in meeshii kadib nin inuu imaado. Ninkiina wuxuu rabaa gabadhii inuu gacan u qaado kadib, balse atoorehen ayaa gacan u qaadaya asaga. Waxaa ku soo cararaya labada ninoo balbalaarka ah. Kadibna wuxuu leeyahay, "Soo bax." Gabadh ayaa gacanta ka qabanaysa, "Soo carar," ayay leedahay. Meesha ayay ka soo baxsanayaan. Labada nina sidii ayay ku soo bursanayaan, balse nasiib wanaag ma haleelayaan. Intaasi kadibna haddana waa ay soo baxayaan, weliba ayagoo daal fara badan ka muuqda. Baasaboorkeeda ayuu atooraheena dib ugu soo celinaya atriishadeena. Markaas kadib way ku qancaysaa. Haddana mar kale waxaan arkaynaa inay meeshii ka soo cararayaan oo weliba lasoo bursanayo. Siday u soo cararayaan labadooda waxay si toosa u imaanayaan dhankan. Gaari ayay wada galayaan. Kadibna gaari asigoo wada dhagax ayuu arkaya, dhagax ayuu ka leexinaya. Shil ayagoo gali raba, atooriya ayaa sidii gaariga ku qaboojinaya. Kadibna bareeg ayuu qabanaya, meel bohol ayuu gaariga madax u gelinaya. Wejigii kale waxaan arkaynaa atooreena inuu halkan yimid. Atriishadeenna ayaa goobtaasi ku sugan. Wuxuuna sameynaya shaarka uu wato ayuu guliisku iska furaya. Kadibna ayadu way soo eegaysaa, weliba waxay ku leedahay, "Adiga maxaa samaynaysaa?" Asagana wuxuu ku leeyahay, "Markasta aniga waxaan rabaa inaan adiga sidan kugu soo dhawaado, xabiibti." Laakiin ayadoo cabsi fara badan ayaa ka muuqato, maadaama ayada darteeda nin uu u geeriyooday. Dhexda ayuu ka qabanaya, way fiirinaysaa, asagana sidoo kale waa u eegayaa. Wejiga kale waxaan arkaynaa atooreena atriishadeena inuu fiirinayo, weliba ayadoo meeshaas cabitaan ku cabaysa. Kadibna waa uu la yaabayaa, markaasna wuu kasoo jeesanayaa. Atriishadeenan biyaheed ayaa iska sii cabaysa. Atooreena asigoo waddo socda ayuu wuxuu arkayaa maama waddada lugeynaysa. Kadibna uma sii istaagaysa, way kasoo soconaysaa, asagana waa uu soo eegayaa. Wejigii kale waxaan arkaynaa atooraheena inuu fariimaha ama masjidka ay usoo dirtay inuu halkan kasii akhrinayo, taasoo ay ku leedahay, "Iska kii ilow." Waxaan arkaynaa maalin kale qurux badan in halkan ay noogu bilaabatay. Atooraheena asxaabtiisa oo halkan kuleejka waqti ku wada qaadanaya ayaa si lama filaan wuxuu u arkayaa atriishadiina si qurux badan u labisan. Kadibna wuxuu sameynaya tinta ayuu ka furaya. Atriishadiina durbadiiba gadaal ay u soo jeesato, waxay indhaheeda qabanayaan atooraheena, waxayna la noqonaysaa lama filaan, waayo ma aysan ka filaysanayn halkan inuu asaga imaanayo. Intaas kadibna atooraheena ayaa wuxuu ku leeyahay, "Timahaaga markay sidaa yihiin ay aad u qurux badan yihiin nolosheeda." Way kasoo tegaysaa. Kadibna tinta ayuu ka qabanayaa, waa uu dhaafaya. Markaas waxay ku leedahay, "Istaag, xaggee u socotaa?" Atriishadana way ka xanaaqaysaa. Markaas kadibna waxay ku leedahay, "Idhaaf." Atooraheena wuu imaanaya mar kale, gacanta ayuu ka qabanaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Waa inaad soo jeesataa." Taleefon ay dhigta saaranaysaa. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Taleefonka waa inaad dhigtaa." Derbigu ayuu ku qabanaya, markaasna beesha ayuu ku dhejinaya. Ayadu waxay asaga ka filaysanaysay iyo waxay aragtay isku mid maysan noqon. Labadoodana meeshii ayay waqti ku wada qaadanayaan. Asaga kama foqaayo, ayadana runtii way usii baxaysaa. Sheekadu waxay noqonaysaa inay isku dib dhacdo markii dambe. Waxaana arkaynaa labadooda inay hal meel inay wada taagan yihiin. Waa ay soo wada dhaqaaqayaan, gacanta ayuu ka soo qabanaya, way isoo wada raacayaan. Halkan ayay waxay aga soo baxayaan kalsooni ayagoo ku jirto. Atriishadiina markii hore cabsi ayay dareemaysa, laakiin xoogaa markan kalsooni ayaa soo gashay markii uu gacanta uu ka qabtay, weliba dhankeeda uu soo jileecay.
Gacantiisa ayay sii deynaysaa. Markaase waxay ku leedahay, "Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo." Isaguna wuxuu ku leeyahay, "Su'aalaan jawaab lahayn inaan ku siiyo ma doonayo." Atiriishadiina markaase waxay ku leedahay, "Waa qasab inaad igaga jawaabto." Aktarkeenna "Maya," ayuu leeyahay, waa uu ka soo tegayaa, weliba ayadoo meesha keligeeda taagan. Waxaan arkaynaa atiriishadeena inay ka xumaanayso. Weji kale ayaan arkaynaa oo qurux badan. Labadooda haddana halkan in ay ku wada kulmayaan, laakiin way isdhaafayaan, sababtoo asaga carre ayaa ka muuqata, ayadana sidoo kale carre ayaa ka muuqata. Low asaga markiisa hore uu doonaya gabadha inuu u soo dhawaado ama waqti inuu la qaato, laakiin ayada ay ku xumaysa. Markii dambe gacanta ayuu ka qabanaya, gadaal ayuu aga imaanaya. Markaas ayuu wuxuu ku leeyahay, "Inaan kaa fogaada lagama yaabo." Weji kale qurux badan ayaan arkaynaa oo ka duwan wejiyadii hore aan soo daawanay. Aktarkeena atiriishadeena ayuu soo qabanaya, kadibna sujuudda ayuu ka dhunkanaya. Atiriishadeena intaasi kadib waxaa soo gelaysa kalsooni fara badan. Mar labaad waxay go'aansanaysaa inay gacantiisa qabsato. Sidii ayay labadooda ku wada heshiinayaan ee nolosha isku dhiibayaan. Intaasi kadibna aktarkeena gacanteeda ayuu soo qabanaya. Markaasi kadibna wuxuu sameynaya, waa ugu dhunkanaya. Next option, waxaan arkaynaa weji kale qurux badan ka duwan wejiyadii hore. Atiriishadeenna waa ay soo dhaqaaqaysaa, aktarkeena dhankiisa ayay imaanaysaa, isagana waa uu soo dhowaanaya, wuxuuna si toosa u qabsanayaa gacanteeda, wuxuuna ku leeyahay, "Naxariisteeda intay nolol jirto adiga ayaan kugu dhammaysan doonaa. Ma dhici doonto inaan ku niyijibiyo ama qalbigaaga inaan dhaawaco. Waxaana u noolaan doonaa inaad adiga ii dhoola caddayso." Gacantiisa ayay sii daynaysaa. Intaasi kadibna haddana atoori waxaan arkaynaa inuu halkaas uu kasoo dhaqaaqay. Atiriishadana dareenkeeda waa uu isbetelay, weli goobtii ayay ku sugan tahay, inuu ka tago maysan doonin. Waxaan arkaynaa weji kale haddana ka duwan wejiyadii kale. Atooraheena ayaa gadaal aga imaanaya. Markaas ayay waxay ku leedahay, "Inaad ii soo dhawaato oo aad naxariis aad i tusiso, haddana aad igaga fogaato, taasi suurtagal ma noqonaysa," ayay ku leedahay. Atooraheena wuxuu ku leeyahay, "Inta nolosheeda ka dhiman, xabiibta, inaan kaa fogaado lagama yaabo." Go'aan cad ayay wada qaadanayaan, waxayna ku wada heshiinayaan labadooda inta noloshooda ka dhiman inaysan kala fogaan doonin. Maadaama atiriishadeenna hore kiis ay u gashay, atooraheenna wuxuu rabaa markasta ay murugo dareento in uu laabta sidan uu u geliyo si ay u dareento naxariis, aysan u dareemin walwal iyo walbahaar intaba. Atooraheena waa uu u geeraaraya. Markaase wuxuu ku leeyahay, "Subaxan aroora soo daad roob wacan, sambawaha jirkooda seedow idil suuq bay noqdeen. Qumanay waxaa tahay qorayshtii hablaha, qaadirkeenna uma waxaan kaaga dalbay deeq inuu ku siiyo." Jokolaad ayuu afka u gelinaya, kadibna afkeeda ayuu ka cunayaa. Farxaddooda waa isii siyaadaysaa marba markay kasii dambaysa. Haddana waxaan arkaynaa inay gacanta isqabsadeen, weliba labadooda isku kalsoon. Atiriishadeennan kalsooni dhab ayay u qaaday. Kalsoonidan waxaa u sii dheer jacayl xaddhaafa. Asaguna sidoo kale jacayl xaddhaafa ayuu u qaaday. Waxaana aaminsannahay qofba qofka kale jacaylka uu qabo inuu kasii daran yahay. Laakiin nasiib wanaag, aktarkeena go'aan wuxuu ku qaadanaya magaaladiisa inuu dib ugu soo noqdo. Roob ayaa imaanaya, dallada ayuu u dhiibaya, asigana roobka ayuu kusoo lugeynaya. Aktarkeena markuu sidaas uu kusoo dhaqaaqay, atiriishadeenna xanuun fara badan ayay waxay ka dareemaysaa qalbiga, kadibna waa ay oynaysaa. Aktarkeena sidii ayuu halkaas aga soo dhaqaaqayaa. Atiriishadeennana waxay dareemaysaa qalbijab. Waxaana arkaynaa maalin kale inuu dib ugu soo laabtay, kadibna wuxuu ku leeyahay, "Xabiibtii nolosheyda, dib ayaan kugu soo noqday." Weliba ayadoo farxad dareemaysa, si lama filaan ayay laabta u gelinaysaa. Daawadayaal, haddii aad ka hesheen filimkeena quruxda badan, fadlan sidan hore idinkugu sheegaba, dhiirigelin idinka ayaa nagu filan. Markastan waxaan aad u jeclahay inaad sare noo qaadaan. Haddii aniga aan guulaysto, idinkana waad guulaysateen. Mahadsanidin.